Muu Dhulbahantaa iska xoreeya janaaladiisa qabsaday ee hubkiisa qaatay ee xoreyna? Adigaba lagu haystaa balaayaaba adiga aba ku haystay, maxaad aniga xorey kartaa? Nin jenaraal laga qabto miyaa qof xorey kara? Jenaraal laga qabtay, jenaraal dagaal lagu qabta adduunka taariikhda ma dhicinba. Fiiri, markaas waxaa ka dhigaysa war qof noo keenay Isaaq oo aan meesha ku fiidsanno oon ku sheekaysanno oo hadal yaqaana oo qodobka aan ka hadlaayo meesha aan ka sheekaynayo fahmi kara oo siyaasadda wax ka yaqaan. War dhulkaaga ha ku deeqaan leeyahay, imaqli mayo. War wuxuu ku leeyahay maanta dhan waxaa dilaya. War haddaa wax dilaysa ha sheegin. Hadday gacan aa wax dishay ay kugu taalla iyo wadno aa wax ku disho haddaan leedahay, qofkii Habargiri, qofkii Hawiya hadda jooga saaka dil, maxaad nooga sheegay? Idaacadahan ka dhegaysanna wax dishay. Dabeeto waxaad aragtaa inaan calaacalayno oo intaan soo fadhiisanaan dhahayno hadda qof bay naga dileen, annagu dhibkaas baa nagu dhacay, waxaa weeye intaasoo Isaaqaa joogta Xamar inaan leenahay. In kala dhegayso niyo waxaan ku sheegaa, dhegayso, annaga wax noo kii dhex jira male. Inaad dal noqotaan wax dhiba kuma qabno, inaad xorriyad qaataan waxba kuma qabno, inaad sidiina u yuustaan waxba kuma qabno dhibaato ah, inaad isqarxisaan oo noo timaadaan wax dhiba kuma qabno, iskiin celinaynaa. Wax burbaleema annaga aan qabno ma laha. Haddaad gabarteenna xirtaan wax dhiba kuma qabno. Dad laga dhinto dhinto, wax dilo, la dilo yaan nahay. Rag waayaha iyo adduunyada iyo xaalkeeda yaqaanaan nahay. Rag birta celashado oo ilaa Maraykan ilaa Etoobiya la dagaalaan naho, caalamku uu yaqaano wax uu yahay oo filimo laga sameeyey. Ma nihin annaga dad yaroo la fogoto, ma nihin, nagama yuusno. Annaga waa nala dilaa, waxna waa dilnaa. Annagu waa ganacsannaa, waana la ganacsadaa. Annagu cuqdad iyo yuus ima qabno. Haddaad maanta 500 oo wiil disho, shantaas boqol waa u aaraynaa ama waa kaga aamusaynaa. Haddaad noo timaado waa ku bartisoonaynaa ood qof caadi bini aadana tahay. Haddaad soo degto dhulkeena waa saga noolaanaysaa. Laakiin wax kale oon kuu hayno oo ah sii orod iyo soo orod, labada orod orod daayaa idin leenahay. Qodob igala hadal, qodobaan kala hadlaya, waxaa la yuusaysaa. War labada orod orod daa. Aqoonsi baan aan rabaa, dal baan nahay, waa go'ay, cadow Xamar ka daran ma jiro. Subaxa dambe dhubuq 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 waay kana Xamarey, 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 quruxdii iftiinka Afrikaay, midi geeska soo samaysatay, waa kuu nimid. Waxaa weeyaan aniin hoo yaad u heesaysa, yaa ku dhahay hees wat? Maxaa kaa qaldan? Go'aan baad qaatay, lafta nagaa ha ku deeqdo intaa. Amxaar baa iiga dhow, ha ku deeqday intaa. Waan go'ay, dal madax bannaan baan ahay, Allah kuu barakeeyo. Jamhuuriyadda, jamhuuriyad baa tah. Okay, waa nala dilay, waa laydin dilay, nin baa nagala dilay, waa u aarsanaysaa, u aarsada. Ilaa sheegtaan muhiim iyo mido ah. Yaad u dacwoonaysaan? Ma Qaramada Midoobey aad la hadlaysaa? Ma beesha caalamka afritiin gaarsiinaysiin? Gawdaa laydinka suray, gawda ka sura. Siyaad Baraa idinla dagaalay, waa go'deen, madax bannaani waa ku dhawaaqteen. Iimaansada siyaasad yeesha, laba laamood qaasoo cunaysin maantaasoo dhan. Diinta ardewa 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 laweyntii ariyede waan u aaraynaa, ariyede waan dilaynaa. Maantaasoo dhan cadowa afkiina ku samaysanaysiin. Wuxuu
Cayda jooji, hada naga daa cayda waryahay.
Wuxuu yidhi afkuna waydin dheer yahay.
Inaan muudka ka gal, muudka ka gal. Isagu Markuu caytamayo wixiisu cay maahay, muudka gal.
Dhegayso, afkuna waydin dheer yahay, irbadna dul ma gelisaan, hal irbad dulna ma gelisaan. Abwaankiina yaa dhaha, anima dhihin. Afkuna waa idin dheer yahay. Maanta waxna iskama celin kartaan, qofna qof uguma aari kartaan. Waxaad ka adagtiin keliya markii gabdho yaroo cilaansado oo ciyaal xamaraanaha ee dhahaayo aad tirahdeen hala xidho wala weynta xidha inta uba tabar tabar kale oo dhaqaaji ka dhaan ma jirto. Waxaad qaban kartaan maantaasoo dhan Berberaad ka sheekanaysaa, dekada weyn, dekada Imaaraad baa dhistay, maadaa dhisata? Maxaa qabsan kartaa adu? Madaa qabsan kara? Hal midood qabsan karta walaahi sa jirin oon ahayn cay iyo cuqdad. Wax kale ood qabsan karta walaahi sa jirin. Waxaad u daba leefaysa dabada ka leefaysa waa Daarood. Daarood baa saan ku yeelay, Daarood baa saan ku yeelay. Daarood sow kuwuu kaa kiciyey adeerka jaal maxaa Faarax Ciidid maa Daarood? Adoo lagu addoonsado, adoo xarshin lagu geeyey, adoo maadsada la dhameeyey, kaa kiciyey Daarood sow adeerka jaal maxaa Faarax Ciidid maa? Haddaa abaal leeda, maxaa micnaad leeda?
War Isaaqow, qof yaqaana geopoliticska oo la doodno oo kaftami kara oo hadli kara la imaada. Haddii kale qolkiina isaga uusada, anigoo idinkaga tegaya, sababtoo ah hadal maanta oo dhan "Haa, qof yaro waxaa waaya si uu hadlaya ad yaabayso, waxaas wax la dhegeysta maaha.
Waad cararaysaa, elbaad qoraysaa intaad dhulantay dhulantay.
Hadalka xitaa hadday maantaasoo dhan mega isku ilaalinaya hadalka intaa qodob ka tiraahdo ninka ragga ah yaa looga tagaa hadalka. Maantaasoo dhan waa fadhiya, waa yuusayaa, waa ku dilaynaa.
Ninka iska celiniyo waxa cararaya.
Hadal waxaa idinkaga tegayaa, Isaaqow, dhegeysta.
Buud baa lagaaga jiray maanta oo dhan, nin baa kula hadlayay, buud baa lagaaga jiray adaa.
Mid baa hoos idinka yuusaya, maqal.
Joog joog.
Ha carare, muudka gal. Ninkan qolkiisu ku uusadaa.
Dhegeysta, hadal waxaa idinkaga tegayaa reesha Isaaqow: haddaad wax dili kartaan dila, haddaad go'i kartaan go'a. Yuuska iyo calaacalka baraha bulshada kala taga. Waxaan waa ceeb, wax Isaaq lagu yaqaano maaha. Dad maantoo dhan yuusayaa tihiin, waana mahadsantihiin, nabadgelyo.
Qoofal qoofal.
Horta soo dhawaada. Waxaan aada ugu faraxsanahay sheekadu markay timaado reer koonfur iyo reer bari, markay tagto baasha inay gebi ahaanba soomaalinimada halkaasi laga saman yahay, laakiin markay tagto Somalilandernimada ee weliba gooni ugoosadka ah, dhinaca u istaagga ah, isgiijinta dadka, yani waxaa weye gebi ahaanba intaasoo magac waxaa weeye aan maanta ugu yeerno, markay sheekada meeshaa gaarto inay soomaalinimadan kale ay dhiiggeeda shaqayso. Waxaan arkayay in Daahir Cabdulla Calasow iyo sidoo kale dhalinyaro waxaa weeye geopolitiga wax loo yaqaano juqraafiga, yani juqraafiga, yani politicska dadaan waxba maanta ka aqoonin, in maanta Daahir Cabdulla Calasow meel inta isla fuulaan maanta isla doodaan, uu weliba gebi ahaanba sidaa aragtay uu dhulku uu yani waxaa ugu jiido, sidii waqooyi ay dhahaan dhulku ka taagay, ay dhahaan dhulku uga taago. Horta waxaan leeyahay waa wax reer koonfur iyo reer bari ay maanta ku wada taageersan yihiin. Mideeda kale, reer waqooyi cabaadka sidiisaba horta intaad daysaan, Daahir Cabdulla Calasow runtuu idin sheegay: waxaad dilaysaan dila, waxaad waxaynaysaan waxeeya, waxaad yacni maanta aad isleedihiin Soomaali kale waad u haysaan, duurka la gala, qayle iyo buuq iyo adinkoo furin, adinkoo waxba sameynin, adinkoon ficil idinka garanaya sameeyey, wax sameeya. Daahir Cabdulla Calasow wiil dhashaa waxaan arkayay in gebi ahaanba loo hanjabaya lahaa isagii ganacsigiisa dhulka lagu daraya. Daahir Cabdulla Calasow ganacsi waxa ugu yaalo caasimadda Somaliland iyo Hargeysa. Waxaan arkayna in lahaa ganacsigaadana waan burburinaynaa, sidoo kalena gebi ahaanba waxaan dhulka ku daraynaa kuwii adig kula dhashay. Xitaa waxaan arkaya dhismooyin Daahir Cabdulla Calasow isaga uu leeyahay hadeertaan la dhisay inay gebi ahaanba xitaa lalahaa waan joojinaynaa oo yani waxaa weeye socon maayaan. Dhalinyaro faqash ah, waxba aanan ka gelin maanta siyaasadda Somaliland, aanan waxba ka kala ogeyn maanta waxaa weeye dhanka loo socday, dhanka laga imaaday, dhalinyaro see u fadhisay ee u barjeynaysa waqtiga waaga uu ku baryey ayaa waxaan arkaya Daahir Cabdulla Calasow in la yidhi kac la soo dooda. Daahir waa ninka shalay kabaha idiin siday markay kabaha ciidanka Gooja Cad ay ka dhamaadeen, ninka kabaha idinku dawadu ahaa. Maantana isagaa idinka soo horjoosta, wuxuu idin leeyahay: aniga haddaad igu soo joosateen, war meeshaa geedkaad gaartaan miro ka gudha, geedkaad gaartaan miro kasoo gurta. Xashalilah, sheekada way hadda way adkaatay. Daahir Cabdulla Calasow iyo waxaa weye reer waqooyi, weliba reer waqooyi oo dhan ma wada dhehayne, gebi ahaanbo kuwa haddeertaa yani waxaa weye la magac baxay qabqablayaasha ah ee weliba magaca reer Somaliland ceebeynayo, ee weliba qaranka aragtay yani dulnimada usoo jiidayo. Waxaan leeyahay Daahir oo keliya ma aha waxa haddeertaan sheekada dhex taagan tahay. Reer waqooyi maalmaanta waxaad sii noqonaysaan yani cad hilib ah oo qurmay oo gebi ahaan in la tuuro. Yani Soomaalida maanta ee yani waxaa weeye qof walba uu leeyahay waan tuurnay, naga dhaafa, waa iska tuurnay, waxa weeye ha laga leexda in la leeyahay. Waxaan leeyahay reer waqooyi isdejiya. Goodka social media markay timaado in maanta la soomaalinimada lagu doodo, aniga I'm not fan of Daahir Cabdulla Calasow, laakiin markay soomaalinimada timaado I'm fan of yani soomaalinimadan fan garanaya. Yani Daahir Cabdulla Calasow, aniga I'm not kneeling down to Daahir Cabdulla Calasow. Daahir Cabdulla Calasow mus fadhiisanaya ee soomaalinimadaas ay dhex guuxiso. Marka waxaan leeyahay reer waqooyiyow, cool down, sheekada dejiya. Haddaad saa kasii wadaana wax badan baa adinka idinka hadlaabay. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xigaan kulmi doon, waxaan leeyahay muuqaalka meel dheer loo gaarsiiya.